Soomaaliya waxaan ku arkay dhalinyaro yar yar ah oo noloshooda ay kusoo gabogabowday dialysis ama keliyaha in laga dhaqo. Maanta waxaa rabaa inaan kuu sheego, Ilaahay ha naga wada hayo. Maanta waxaa rabaa inaan kuu sheego maxaa sababa in keliyahada ay fariistaan. Waxaan rabaa inaan maanta kuu sheego maxaa lagu gartaa inay keliyaha ku fariisan rabaan. Maanta waxaan rabaa inaan kuu sheego stageyada ama processka ay marto, inaad kamid hadda processyada mid kamid ah maraysaa laga yaaba, processyada ay marto kelidaada intaysan fail garoobin baa rabaa inaan kuu sheego. Waxaan rabaa inaan kala kuu sheego si fudud ood ku fahmi karto sida looga hortegi karo inay keliyaha ku fariistaan. Okay, so clipka dug soo gaara, dhegeyso, meel dheerna gaarsiiye, repostina dha pagekaana meel dheer hala gaarsiiye. Meesha waxaa laga faa'iida waa lasugu imaadaa. Okay, ani keliyahaadan ka fakaraya. So shaqada kelida maxay tahay? Shaqada kelida waxay tahay inay dhiiggaada filter garayso, wasaqda jirka ka saarto, soo ma? Hadday shaqadii gabto, maxaa dhacay? Inaad sumowdo, wejiga ku weynaado, adig dhima nooc kala noqoto, kadibna lugahay ku bararaan, kadibna dhiigkar iyo howl process kale wa. So problem. So laba stage bay martaa inay kelida ku fariisato. Midka koowaad waxaa la yihahdaa AK, waa acute kidney failure baa la yihahdaa. Maalmo ama hal maalin ama 2 maalin ama 3 saac ama 4 saac kelidaada inay shaqeyn weysaa la yihahdaa. Stagekaas waa stageka koowaad, waa laga soo noqon karaa. Waxaana sababa qofku inuusan biyo cabin. Waxaa kaloo sababa qofku inuu sumoobo. Waxaa kaloo sababa qofku in uu dhiig baxo, fail, inuu fail garowda kelidiis. Waana laga soo noqon karaa qofka haddii sunti laga saaro, hadduu biyo cabo, haddii maaragtay dhiig bixi, dhiig lagu shubo, wuu kasoo noqdaa. Midka kale waxaa la yihahdaa CKD, waa chronic kidney failure baa la yihahdaa. Qofka hadduu gaaro dialysis, waa sariirtuu ku dhamaanaya. Wabillahi towfiiq. Waxay martaa shan stage bay martaa intaysan kelidaada fariisanin. Stageka koowaad 90% kelidaada way shaqaynaysaa. Stageka labaad 80% bay kelidaada shaqaysaa. Stageka saddexaad boqolkiiba waxay shaqaysaa 50 ilaa 60. Stageka afraad 30% ama 45. Stageka afraad waxaa la yihahdaa end stage renal disease, failure baa tahay, soo noqosho male stageyada mar haddaa soo gasho. Okay, maxaa sababa? Sonkorta. Labo, maxaa sababa? Dhiigkarka. Inay kelida ku fariisato maxaa sababa? Sonkorta, dhiigkarka. Labo, waxaa kaloo sababo family history inaa uleedo, aabaha uu keliyaha soo fariistaan ama hooyada. Waxaa kaloo sababo da-dana way sababtaa. Waxaa kaloo sababo buuridana way sababtaa. Waxaa kaloo sababo balwada sida sigaarka oo kaleeto. Okay, maxaan ku garan karaa inay kelideeda fariisan rabto? Waxaa lagu gartaa number one, daal fara badan. Waxaa lagu gartaa oo kaleeto inay ku bararaan anqowyada ama lugaha qeybta hoose. Waxaa kaloo lagu gartaa lablabo. Waxaa kaloo lagu gartaa mataga. Waxaa kaloo lagu gartaa in appetiteku kaa xirma. Waxaa kaloo lagu gartaa in yacni moodkaada isbedelo. Waxaa kaloo lagu gartaa hurdadoo kaa tagto. Maxaan ku yidhi? War intaas ma fahamta? Clipka ku cesha haddaadan fahmin. Okay, maxaa looga hortegi karaa? Number one, waa inaad sokortaada controlsha. Cuntada waa wax oo dhan. Waa inaad dhiigkarkaada controlsha. Waxaa kaloo sameynaysa exercise, waa very important ina regularly ama si joogta u exercise garaysa. Waxaa kaloo sameynaysaa balwada sida sigaarka oo kaleeto inaad iska dayso. Okay, 90% balwad markii laga soo tago, annaga cuntadeena noo sababto, biyo la-aantaa sababto, sunta air pollutionkan annaga aan ku noolaha sabab, qaraxyadii iyo kiimikadii baa weli dhulkeena ku duuganoo noo soo baxay. Ma fahmaysaan? Waa very important inaad exercise garaysaan, inaad biyo badan cabtaan, kafayga faraha badan iska dhaaftaan. Subax markuu waaga bari kafayga ku bilaabana, biyo ku bilaaba. Biyaha waa caba, biyaha keliyaha u fiican. So maxaa baaritaan oo lagu ogaan karaa in keliyaga maxaa sameeya? Waa dhiigga laga tijaabin karaa, kaadaada la baari karaa, CT scan baa lagu saari karaa, MRI lagu saari karaa, kidney biopsy waxa la dhahay jira hata haddii lagaa shakiyo. Fahmaysaa? So waa intaas calaamadaha lagu garto. May kugu celiyaa calaamadaha lagu garta inay kelidu ku fariisan rabto? Waxaa lagu gartaa daal fara badan, lugaha ku bararo, hadduu Ilahay lablabo, matag, appetiteku kaa tago, moodkaada oo isbedelo, hadduu Ilahay kuu sameetay hurda la-aanta. Maxaa sabab? Waa idiin sheegay, soo ma? Sonkorta, dhiigkarka, da-da, cayilka, balwadda. Hadda waa idiin sheegay. Haddaad dialysis noqoto, kelida lagu fariisiyo, dee marka dambe daaweyna qaadanaysaa, dialysis lagu sameynaa, kidney transplant lagu sameynaa. Wiil yaro hadda kidney transplant loo sameyn rabaa jira, sooma? Waa failure, waa stagekaanu maraya. Marka ila walaalkeena asagana Ujawa la dhahaa, Allaha caafiyo, Ilaahay ha ka kiciyo. Marka clipka haddaad inta soo gaartay, I hope wax badan inay fahantay. Waa idin salaamaya.
Ilaahay subxaana watacaala hortaa caafiyo wiilkan yarka miskiinka ah. Ujaawa wuxuu kamid yahay dhalinyarada TikToka caanka ah ee weliba dhalinyarada Soomaaliyeed kuwooda maanta markii la arkaa aana ka sheekeynin qabiil, aana ka sheekeynin qooq, aana ka sheekeynin waxyaaba ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku abuurayo maskaxdooda, laakiin loogu imaadaa nin dhalinyaro oo madadaaliye ah, entertainment, yani waxaa weye comedy, dadka ka qosliya, shactiroolo ah, waxay Soomaalida u taqaano. Laakiin haddana Ilaahay subxaanahu watacaala imtixaanaadka adduunka kuwooda, yani waxaa weye maanta Soomaalida ay yani hardshipka yani waxaa weye ay u yaqaanaan, yani ayuu marayaa maanta. Ilaahay subxana watacaala horta wiilka miskiinka ah horta stageka maanta la sheegayo uu marayo, Ilahay subxana watacala horta ha ka caafiyo. Ilahay subxana watacaala waxba lama aha. Ilahay subxaana watacaala Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam ayaa wuxuu u jiifay cudur Baras ku dhacday 18 sano ula jiifa, 18 sano. Sidaa ay tahay haddana wuu ku qanacsanaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dambeyn waa ka caafiye. Heer dadkii la deganaa tuulada ay ka kala guureen, waxa weye xaaskiisii meesha yar oo qutulyomka ay uga soo helayso wixii ay yani waxa weye intay meelaha ka soo heshay ay asaga wax ugu soo gadgadi jirtay, xitaa waxa weye loo diido, la ceyriyey, cudurkeeda ku daaran intii la yidhi xitaa waxa weye loo diiday. Heerkaasoo dhan waxa maraya wa ayo? Waa rasuulka ilahi sal muxuu ahay alayhi salaam. Haddaba marka adigoo bini aadana wax walba kusoo kula soo darso, waa inaad tidhaahdaa qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahi subxaana wa tacaala wax walba maanta dunidan saaran hadduu kula soo doonto, ma aha inaad tidhaahdaa allah aniga maxaa sidan u marayaa. Weliba haweenka u badan, haweenka u badan, haweenka badanaa waxay sameeyaan ku tagrafal wax la yidhaahdo. Alla yaa mana sheegto haween aanay ahayn. Maanta gabar haddii maanta meel yar laga qabto, waxay soo istaagaysaa allah aniga saana, xujooyin waxay la soo istaagaysaa. Ilaahay subxana wa tacala ad umalaysaba inay leedahay ilahay waan kula xisaabtamaya inay leedahay camal. War Ilaahay subxana wa tacaala hanoo naxariisto, caafimaad tamaam oo sariic ilahay hana siiyo. Annaga waxaan Ilahay subxana wa tacaala weydiisanayna waxay tahay inuu Ilahay subxana wa tacaala inoo naxariistaa. War aakharaa ka daran tan adduun, waa wax imtixaanaad adduun weeye. Wallahi billahi tallahi, markaad siirooyinka aad akhrisato ambiyada iyo sidoo kale muxuu ahaye saxaabiyaadka markaad akhrisato, wallahi waad la fajacaysaa oo billahi ilin baa kugu soo istaagaysa xitaa. Sababtoo ah war dadka saxaabiyaadka ah, ilaahan kugu dhaariyay, billahi calaykum, way ku duceysan jireen inay xanuunsadaan. Waayo hadday xanuunsan waxay dhihi jireen shaydaan baa xanuunsanin, laakiin annaga bini aadam baan nahay. Waayo xanuunka iyaga waxay yani u dalban jireen muxuu ahaa? Si yani waxaa weye dembigooda loogu dhaqo, loogu dhaafo. Ilaahay weydiisan jireen xanuun, ilaahay xanuun. Qof ma aragti weliga adi Ilahi subxana wa tacala xanuun ka baryayo, ilaahu xanuun, ilaahu xanuun, waxa wey leh. Hadduu xanuun ku dhacan Ilahay ku xamdin jireen, waxay dhihi jireen alxamdu lilah uma alxamdu lilah, ilaaha mahad oo dhan ee u sugnaatay, ilaahigii waxa weye ila jeclaaday. Ma aha ilaahigii waxa weye ibtiladii ila soo doonta ma aha. Subxaana Allah, waa ilaahi muxuu kula jeclaaday addoommadiisa kale wax uu u diiday. Yani waxaa ilahay addoommadiisa muxuu u diiday inuu imtixaamo. Waxaa waye dunuub baa kaa dhacday, dembi baad gashay. Xanuunka sidiisa maxaa dadka loogu keenaa? Xanuunka waxaa dadka loogu keenaa in qofka la imtixaamaa, kadibna looga dembi dhaafaa dunuubtii uu ku dhacay intuu dunidii waxa weye uu dul joogay. Bal ka waran, ilahan kugu dhaariye, adoo dunida intaad joogta xanuun walba lagu marsiiyey, lagugu dambi dhaafay, dambi dhaaf waxa weye lagugu dambi dhaafay dunuub walbood gashay, akbar iyo yani asqari kuwa kulli aad gashay lagugu dhaafay, iyo adoo intii lagu aru lagu aru lagu aru saad macaasi, dil, dhac, baajin, kufsi aad u samaynaysay, aakhare aad tagto ilahay hor istaagtay adoo weligaa xanuunsan. Inna lillahi wa inna ilahi rajicuun. Bal ka war, ilahan kugu dhaariye, seen noqon leh? Waa xisaab yani waxaa weeye aanan meel laga jarin waayo. Iyo qof hadda ma isku mid baa? Qof yani waxaa weeye intuu meel deen ka qaatay haaf bixiyey iyo muxuu ahaaye qof aan waxba bixin, ma isku mid ba? Isku meel ma soo istaagayaan. Sidaasoo kale lamid tahay. Aakharaa ka daran wax walbe. Ilahi subxana wa tacala inoo naxariisto maalinka yowm alaakhiro. Ilahi subxana wa tacala noo dambi dhaaf. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doon, waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacaala dhammaanteen hana caafiyo inta xanuunsan dhammaan iyo weliba inta bugtoonayso. Ilahi subxana wa tacala u gargaaraan. Muuqaalka meel leer noo gaarsiiyo.